Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Sabtiga, bisha Oktoobarna waa 11 sanada 2025-ka. Qodobada wararkan wadantana waxaa ka mid ah wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Shiinaha ayaa ciidan yaab leh usoo diray dhanka Somaliland, iyadoo ay guud ahaanba u muuqato dowladda Shiinuhu inay rabto markaa Somaliland inay culays saarto ama cadaadis markaasi ay saarto. Walow Shiinaha war ka soo baxay uu taasi ka duwanaa, haddana warbaahinta The Inside Africa ayaa waxay qoreysaa in guud ahaanba ciidamadii ugu horreeyay ee ka socda waddankaasi Shiinaha inay soo gaadhayaan xeebaha Somaliland, kuwaasi oo u muuqda in Shiinuhu uu rabo markaasi in Somaliland uga argoosto xiriirka sii markaasi weynaanaya ee kala dhexeeya waddanka Taiwan. Wararkii guud markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyadoo dhinaca kale dowladda Imaaraadka Carabtu ay qaaday tallaabo weyn oo ku aadan gobolka Geeska Afrika, taasoo lagu tilmaamay in xiisad iyo dagaal cusub markaasi uu markaa ka bilaabmayay gobolka Geeska Afrika. Marka la eego tallaabada ay qaaday dowladda markaasi Imaaraadka Carabta, oo dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay kala taageertay labada wadan ee Eritrea iyo Ethiopia isku haya markaasi xilligan in labada dhinac guud ahaanba gacan ku haynta deegaano ka mid ah labadaasi wadan, gaar ahaan Ethiopia oo dooneysa inay la wareegto markaasi qaar ka mid ah xeebaha ama meelaha markaasi biyaha leh ee wadankaasi Eritrea. Haddaba iyay taageertay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ayaa la isweydiinayaa. Go-aankan ay dowladda Imaaraadka Carabtu qaadatay waa mid halistiisa wata, Somaliland lafteeda markaas saameyn ku yeelan doona. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa shir xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Shirkaasi waxaa qabsaday xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, iyadoo xisbigaasi ilaa iyo hadda uu ka dhex taagan yahay khilaaf aada u weyn. Ayaa waxaa maanta isku imaaday guddoomiyaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddida fulinta iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbigaasi Kulmiye, iyadoo dhinaca kale Somaliland ay u dirtay markaasi hambalyo iyo weliba bogaadin aada u weyn madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, kadib guushii muhiimka ahayd ee uu ka gaadhay dhammaynta khilaafkii iyo xasuuqii ka taagnaa marinka Gaza. Iyo waxaan eegi doonaa ciidamo lagu dilay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii lagu sameeyey markaasi weerar dhabagal ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka markaasi xeebaha gacanka Cadmeed ilaa iyo Badweynta Hindiya. Warbaahinta Inside Africa ayaa waxay qoreysaa in guud ahaanba uu bilaabay dowladda Shiinuhu ay bilowday inay ciidamo usoo dirto dhanka Somaliland, gaar ahaana xeebaha gacanka Cadmeed ilaa iyo Baabul Mandab ilaa iyo markaasi guud ahaanba Badweynta Hindiya. Waxaana si gaara markaasi ay tilmaantay guud ahaanba warbaahintaasi qoraalka dheer ay qortay iyo weliba xogta ay tilmaantay dhinaca Shiinaha inay ka heshay in ciidamada loo yaqaano Shiinaha ama China Navy ayaa waxa ay usoo dhaqaaqeen dhinaca xeebaha markaasi Somaliland. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi ama guud ahaanba ay warbixinta u qoran tahay. Walow Shiinuhu uu sheegay inuu doonayo inuu kormeer ku sameeyo xeebaha gacanka Cadmeed ilaa iyo markaasi guud ahaan Badweynta Hindiya, si uu uga hortago khataro waaweyn oo kusoo fool leh dowladda Shiinaha ama soo gaari karaya qaar ka mid a maraakiibta halkaasi mara ee dowladda Shiinuhu ay leedahay. Balse waxa ay warbaahintu fashilisay in Shiinuhu uu doonayo in Somaliland uu weerar markaasi ku qaado, gaar ahaana inuu cadaadis saaro oo markaasi ay dareento Somaliland culayska iyo cadaadiska guud ahaan dalkaasi Shiinaha. Waxaa sidoo kale warbixintu oo aada u dheer lagu sheegay in guud ahaanba Shiinuhu u muuqdo in wixii uu ku hayay dowladda Taiwan inuu hadda ku qaban rabo Somaliland, islamarkaana uu rabo markaasi. Shiinuhu muddo dheer ayuu daba taagan yahay Taiwan, wax walbana waa uu ku sameeyey, cadaadis waa saaray, marmar markaasi waxa uu duleedkooda ama meelaha ay ciidamadooda joogaan uu ku sameeyaa dhoolatus, mararka qaar hawadooda ayuu galaa oo guud ahaanba diyaaradaha dalkaasi Shiinuhu ay galaan. Waxa uusan ku sugin markaasi ma jirto, dagaal toosa ayuunbuna ku qaadin oo uu ku qabsanayo guud ahaanba deegaanadaasi. Taasina wuxuu ogyahay inaynan suurtagal u ahayn, oo Taiwan waxaa ku sugan quwadaha ugu waaweyn ee reer galbeedka, Mareykanka iyo weliba quwado kale waaweyn ayaa ku sugan. Sidoo kale shacabka Taiwan iyaguna ma ogola Shiinaha iyo arrimihiisa, midna ma ogola. Marka meel xoog laguma haysan karaya, Shiinuhu wuu ogyahay. Haddana wuxuu doonaya, wuxuu usoo wareegay dhinaca Somaliland oo laga reebi waayey Taiwan, waxaana uu doonayaa in guud ahaan halkaas uu ka khaawiso oo uu ka ogaado waxa ka dhex socda Somaliland iyo Taiwan, iyo dhinaca kale inuu Somaliland cadaadis saaro uu ku doonayo in guud ahaanba ay Somaliland cabsato, kadibna ay xiriirka u jarto markaasi Taiwan. Taasi inay dhici doontana looma maleynayo. Dhinaca kale wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ah Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya oo guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana lagu lafaguriyey siyaasadda iyo weliba xaaladaha ka taagan wadanka iyo arrimaha markaasi guud ahaanba xisbigaasi ka dhex taagan, iyadoo ilaa iyo hadda xisbigaasi laba dhinac uu u kala jabsan yahay, khilaaf aada u xooganna uu ka dhex taagan yahay. Waxaana ilaa iyo hadda la dareemayaa in khilaafkaasi uu yahay mid aada usii weynaanaya, iyadoo xitaa mararka qaar la tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu jiro dhanka garabka markaasi xilligan maqan ee Buuni iyo markaasi mas-uuliyiinta kale Masaajin iyo mas-uuliyiinta kale markaasi maqan inuu qeyb kale yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu doonayo in la qabto shirweynihii xisbigaasi weliba si deg dega markaasi in loo qabto, waana mid ay doonayaan xubnaha maqan ee xisbigaasi ee haatan. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa guud ahaanba qeyb ka ah warar yaable ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, kaasi oo ku saabsan dowladda Imaaraadka Carabtu inay qaadatay ama ay kala dooratay labada wadan ee Etoobiya iyo Eritrea. Xiisada kasoo cusboonaaneysa Geeska Afrika ee labadaasi wadan udhexeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey cirka isku shareereysay, iyadoo labada dhinacba ay isku eedeeyeen in mid midka kale uu u diyaar garoobaya dagaal ka dhaca markaasi gobolka Geeska Afrika. Labadan wadan ayaana loo arkaya haddii dagaal hadda uu ka dhex qarxo ama uu bilowdo inuu noqon doono kii ugu darnaa ee markaasi dhex mara taariikhdooda. Muddo ayay soo dagaalamayeen, balse dagaalkani waa uu ka duwan yahay laleeyahay. Etoobiya hadda waxay leedahay hadaf ama ujeedo ay ku rabto inay ku qabsato markaasi qayb ka mid ah guud ahaanba wadankaasi Eritrea. Haddaba, iyadoo xiisadu ay sii xumaaneyso, wararka ka imaanaya goobta iyo kuwa laga helayo goobjoogayaal siyaasadeed oo si dhow ula socda xaaladda ayaa tilmaamaya khatar sii kordheysa oo ah isku horimaad militari oo cusub oo dhex mara Etoobiya iyo Eritrea. Hase yeeshee, markan waxaa isbedelay saaxadda juqraafi siyaasadeed ee gobolka, waxaana daaha gadaashiisa kasoo muuqanaya awood cusub oo aada u weyn, waana wadanka Imaaraadka Carabta. Bilihii lasoo dhaafay, dhaqaaqyada ciidamada, saadka militari iyo weliba galaangalka diblomaasiyadeed waxay muujinayaan in loo diyaar garoobayo isku horimaad suurtagal ah. Inkastoo Asmara iyo Addis Ababa aysan weli si rasmi ah u shaacin colaad furan, haddana dhacdooyinka ka dhacaya xadka lagu muransan yahay, abaabulka militari oo sii kordhaya iyo weliba burburka ku yimid kalsoonida labada dhinac waxay bixinayaan sawir walaac aada u weyn leh. Xudunta xaaladani sii xumaaneysa waxaa ku jira saameynta sii kordheysa ee quwadaha shisheeye ee doonaya inay adeegsadaan xaaladaha deegaanka si ay markaasi ugu gaadhaan dano istaraatiiji ah oo ballaadhan. Waxaa ka mid ah quwadahaasi Imaaraadka Carabta oo kusoo baxay awood markaasi aada u weyn oo u muuqata in sanadihii ugu dambeeyeyna uu raadinaya Imaaraadka Carabtu inuu helo markaasi saameyn muuqata oo caalamka uu ku yeesho. Haddaba, wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu hadda ay dooranayso wadanka Eritrea, islamarkaana dhinacaasi ay mareyso, iyadoo si toos ah uga soo horjeesan doonta saaxiibkeedii muddada dheer iyo sidoo kale guud ahaanba Abiy Axmed. Maxay u dooranaysaa ayaa la isweydiinaya guud ahaan markaasi dowladda Eritrea Imaaraadka Carabtu oo ay uga dooranaysaa wadankaasi weyn ee guud ahaanba marka la eego dhanka dhaqaalaha iyo dhinaca markaasi ballaca iyo wax walbaba ka weyn. Waxaa hadda muhiim u ah markaasi guud ahaanba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in badda cas iyo istaraatiiji ahaan iyo arrimahaas oo dhan markaasi in ay ka heleyso dowladda Eritrea. Sidoo kalena Eritrea ayna ciidana ku haysanin oo aan xilliga markaasi cid ku haysata aanay jirin. Sidoo kale Eritrea waa saaxiib daacad ah oo laysku halayn karo, sida markaasi inta badan la sheego. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu dagaalkaasi si rasmi ah uu guud ahaanba u bilowday labada dhinac u dhexeeya ee markaasi afka hadalka ah, ayaa waxaa soo baxay markaasi warar kala duwan oo sheegaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo saldhig military ku leh gudaha wadanka Eritrea inay bilowdeen raaqiyo iyo sidoo kale guud ahaanba isbarbardhig labada dhinac ay ku sameyneyso. Waxaana usoo baxay in ay doorato wadankaasi Eritrea oo dhinacaasi ay martay ay sheegayaan xog, walow ilaa iyo hadda aan la ogeyn oo saaxiibtinimadii markaasi Eritrea iyo aan idhaahdee Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya weli ay sideedii tahay, howluhuna ay sidoodii u socdaan. Haddana waa waxyaaba markaasi warbaahintu ay sii qorayaan oo ay leeyihiin Imaaraadka waxaa laga yaabaa inuu doorto markaasi dhanka wadankaasi Eritrea. Itoobiyana wuu dooran karaa oo dhinacaasi waa uu soo mari karayaa, balse waxay wararku tilmaamayaan inuusan doonayn Imaaraadka Carabtu inuu dhumiyo Guud ahaanba waddankaasi Eritrea oo saameyn muuqata uu ku leeyahay waddankaasina waa waddan istaraatiiji ah, meel fiicanna ku yaala. Dhinaca kale, wararka na soo gaadhaya waxaa ka mid ah Somaliland ayaa waxa ay u hambalaysay madaxweynaha dalka Mareykanka doorkiisa muuqda ee ku aadan inuu dhameeyey markaasi xaaladii iyo dagaalkii iyo sidoo kale xiisadii ka taagnayd ama xasuuqii ka taagnaa markaasi marinka Gaza. Somaliland ayaa waxa ay guud ahaanba bogaadintaasi u dirtay madaxweynaha dalka Mareykanka. Somaliland waxay qayb ka ahayd wadamada uu ololeynayay in lagu wareejiyey markaasi ama la siiyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu helo biladda nabadda adduunka, balse taasi waa ay dhaaftay. Inkastoo wararka qaarna ay lahaayeenba Trump waxa uu u ordayey oo intaas hore markaasi uu u sameynayay in biladda nabadda uu ku guuleysto ayuu doonayay, biladii nabaddana way seegtay. Guud ahaan colaadii iyo xaaladii ka taagnayd marinka Ghazana waa uu dhameeyey oo isaga ayaa markaasi guud ahaanba xilligan ku suntan Yuhuuddana ku khasbay inay tallaabadaasi qaadaan, isagoo doonaya inuu helo markaasi biladda nabadda, balse tii way seegtay. Ee midda labaad ee la bixin doona markaas sanadka dambe ayuu rabaa guud ahaanba inaan cidina uga horeynin. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay askar, islamarkaana waxaa lagu dhaawacay kuwo kale. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Shabaabka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda Shabaabku ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Cumar Beere, kadibna waxaa sidaasi ku qarxay dagaal la isku riiqmay oo dhaliyay khasaare xoog leh oo kala gaadhay labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen ugu yaraan 5 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen 4 kale. Sidoo kale waxaa jira khasaare lixaad leh oo iyana la gaadhsiiyey raggii weerarka soo qaaday oo goobta markaasi lagu dilay. Ilaa iyo 6 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi khawaarijta ah ayaa meesha looga cararay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.